Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd af Soomaaliya fasalka lixaad oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka 28aad, kaas oo ciwaankiisu yahay magac kadin iyo ereyo lamaan. Waxa aan rabnaa marka casharkeenu dhammaado, ardayay, inaan wax ka baranno waxa la dhaho magac kadin iyo erayo lamaan. Sidoo kale waxa aan rabnaa inaan wax ka ogaano magaca kadin waxa uu ka kooban yahay iyo sida loo qoro. Aan u gudagalna casharka qeybihiisa kale. Waxaad u jeedaan, ardayay? Waxa aan u jeednaa waxqabadka koowaad. Korkiisa waxaa ku qoran magac kedin oo ku jiro bokis yar. Waxqabadka koowaad, ardayay, magac kedin ayuu waxqabadkani tilmaamayaa. Waxa aad fiirisaan sawirada, kadibna laba laba isu weydiiya waxa ay ka tarjumayaan. Maxaa aada u jeedaan oo sawirka idinkaaga muuqda? Maroodi tiro badan iyo ari tiro badan oo meel taagan. Wixii lagu magacaabo arigan markuu saan u tiro badan yahay iyo maroodiga siduu u tiro badan yahay, markuu jamac uu sidaan u ama wadar u yahay, waxa lagu magacaabo ayuu casharkeena maanta ku saabsan yahay oo aan ku baranaynaa. Ma ari ayaan dhahnaa? Ma ariyaal ayaan dhahnaa? Maxayn ari ayaan dhahnaa? Wixii aan dhihi lahayn ayaan maanta casharkeena ku baranaynaa. Fahamka casharka: waa maxay magac kedin? Magac kedin waa erey ka kooban laba iyo in ka badan oo isku guntan oo wadar ah ama isku dhisan. Isku guntan iyo ama wadar ah waa isku micno. Run ahaantii wadarteeda lama yaqaan. Sawirkaan soo arkaynay arigii tirada badnaa oo isugu jiray idaha iyo ercadka, ma tiradooda ma la yaqaanay? Waa maya. Waase erey loo qoro hal erey ama erey ahaan. Maxaa loo qoraa? Hal erey ama laba erey ahaan. Tusaale ayaan ka bixinaynaa, ardayay. Ereyga wuxuu idinkaaga muuqdaa dhankiina bidix, wadartiisana waa dhanka midig. Libaax markii wadar laga dhigayo maxaa la dhahaa? Raxan libaaxyo ah. Ari, ari xayn ah, ereygan ayaa loo isticmaalaa. Ari xayn ah micnaha ari tiro badan oo meel taagan ayaa la dhahaa ama meel fadhiya, ari xayn ah. Maroodiga aan soo arkayn maxaa loo adeegsadaa ereygan markii wadartiisa la sheegaayo? Raxan maroodi ah. Geel markii wadar laga dhigo ama jamac maxaa loo adeegsadaa? Kadin geel ah. Marka inaad tiraahdo lama rabo markii la joogo ari inaad tiraahdo raxan ari ah ayaan soo arkay, waa qalad. Maxaad adeegsanaysaa? Ereyga xayn oo ah wadarta ariga loo adeegsado. Libaax markaa aad jamac ka dhigayso maxaa waaye ama wadar aad ka dhigayso? Waa raxan libaaxyo ah. Aan u gudubno tusaalaha qaybtiisa kale. Unug markii wadar laga dhigayo waa maxay? Waxaa la adeegsanayaa koox, koox dad ah. Unug waa maxaa la dhahayay? Waa keli, kooxna waa wadar. Guuto wadarteeda maxay noqonaysaa? Gaas. Fardo, fardo markii wadar laga dhigayo waxaa la adeegsanayaa waqan fardo ah. Waqan waxaa loo adeegsadaa markii laga dhigaayo fardaha wadar. Lo markii laga dhigaayo wadar ama jamac maxaa loo adeegsadaa? Fadhi lo ah, fadhi lo ah. Haddana waxaan u gelaynaa, ardayey, erey lamaane. Lamaane waa laba erey oo la isku daray, laakiin annaga waxaan u akrinaa hal erey ahaan. Marka Tusaale waxay u tahay lamaane. Waa erey lamaan, laakiin loo aqriyo hal erey ahaan. Timo weyn waa tusaalaha labaad ee lamaane. Waa laba erey oo ka kooban timo iyo weyn, laakiin markii la akhrinayo maxaa loo akhriyaa? Hal erey ahaan ayaa loo akhriyaa. Bal u fiirso ereyadan sanduuqa ku jira ayaa muujinaya sida ereyada isugu qabsan yihiin. Aan u gudubno sanduuqa, ardayay. Tusaale, erey lamaane ama isku dhegan waa isku micno. Erey isku dhegan haddii lagu dhaho ama erey lamaan waa isku micno, ardayay. Laba erey ama in ka badan ay ka kooban yihiin. Horaan usoo sheegnay, soo ma ahayn? Laba erey iyo ka badan ayay ka kooban yihiin. Xarar dheer maxay ka kooban tahay? Xarar iyo dheer. Maxaa u dhexeeya? Xariijintii aan soo sheegaynin. Hoggaan san. Meeqa eray ay ka kooban tahay? Hoggaan iyo san. Dhul bare. Dhul iyo bare, labadaas erey ayay ka kooban tahay, laakiin markii la akhrinayo maxaa loo akhriyaa? Hal erey ahaan. Cilmi afeed maxay ka kooban tahay? Cilmi afeed, laba erey. Madax adeeg maxay ka kooban tahay? Madax iyo adeeg. Sun sun waa laba erey, waxayna ka kooban tahay sun iyo sun. Hor mood waa laba erey, hor iyo mood. Beled weyn, sidaa ujeedaa waa meeqo erey? Beled iyo weyn. Hanqaltaag, qofka marka uu wax u hanqaltaagaya ayaa la dhahaa oo uu hami ka leeyahay. Hanqaltaag, hanqal iyo taag, labadaas erey oo laysku qabtay waxaa loogu dhawaaqaa hal erey oo ah hanqaltaag. Farshaxan, far iyo shaxan waaye. Soo uma jeednaa, ardaye? Hal erey waaye, waxaana loogu dhawaaqaa hal erey ahaan, laakiin waa laba erey. Maxaan soo baranay, ardaye? Waxaan soo baranay waxqabad ka labaad inta aan u gudbin erey kedin, magac kedin iyo erey lamaan. Ereyada in hal erey ahaan loogu dhawaaqo, laakiin ay ka kooban yihiin laba qaybood oo aan soo aragnay tusaalaheenii u dambeeyey, iyo magac kedin waxa lagu magacaabo. Haddana waxaan u gudbaynaa, ardayey, waxqabadka labaad. Waxa aad weero gelisaan magacyada kedinta ah ee ku jira sanduuqa. Magacyada kedinta ee sanduuqa ku jira waa kuwe? Koox ciidan ah ayaa lagaa rabaa inaad geliso weer ama jumlad dhammaystiran. Guuto waraley ah. Horin, ereyga muxuu tilmaamayaa? Horin horaan usoo sheegnay, waa horin. Waxaa la dhahaa wadar geelaa la dhahaa. Horin waa wadarta geela. Geel fara badan markii la isu geeyo ayaa la dhahaa horin geela. Iyadana waxaa lagaa rabaa inaad geliso weer. Raxan libaaxyo ah. Raxan maxaa loo adeegsadaa? Jamaca libaaxyada ama wadarta libaaxyada waxaa lagu magacaabaa markii la dhahayo oo la muujinayo wadar ahaantooda raxan libaaxyo ah. Marka waxaa la idinka rabaa, ardayay, inaad waxqabadka labaad aad gelisaan ereyada sanduuqa ku jira weer dhammaystiran, adinkoo adeegsanaya ereyada sanduuqa ku jira. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aad qortaan shan erey oo muujinaya magac kedin. Magac kedin oo shan erey ah ayaa lagaa rabaa. Sida meesha ka muuqata, nambarada lagaa rabana waa ay muuqdaan, ardayay. Ku laabta casharkeenii aan kusoo baranay kedin, eena qora shantaas eray ee la idinka rabo.
Waxqabadka afraad aan u gudubno ardayay. Waxa aad sheegtaan shan magaalo oo ka kooban laba magac oo erey keliya ah. Maxay ka kooban yihiin? Shan magaalaa lagaa rabaa oo ka kooban laba magac oo erey keliya ah sameeya, hal erey keliya sameeyaan, hal macno ahna leh. Tusaale tan koowaad haddaan ka bixinno, ceel dheer. Ceel dheer. Ceel dheer waa meeqo eray? Waa hal eray, laakiinse muxuu ka kooban yahay? Hadda markii lagu dhawaaqaayo waa hal erey, laakiin muxuu ka kooban yahay? Laba erey oo kale ah ceel iyo dheer. Tusaale midka la mid ah ayaa la idinka rabaa oo ilaa iyo shan magaalo gaaraya inaad qortaan ardayey, sida tusaalaha aan idinku siiyey. Ardayey, intaan ayuu casharkeeni maanta ku egyahay. Waxaan casharkeeni kusoo baranay magac kadin iyo magac lamaane. Ereyada lamaanaha ah oo halka dhawaaq leh ayaan soo baranay. Dadku marka ay ku dhawaaqayaan ay u adeegsadaan hal eray ahaan, laakiinse ah laba eray oo la isku dhejiyey ama xariijin loo dhexaysiiyey. Marka waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ardayay inaad dib u akhrisaan casharka. Casharka oo aad dib u akhriso oo aad fahamto waxay kaa caawinaysaa inaad ka shaqayso waxqabadyada ku yaala buugga si fudud. Maxaa yeelay fahamkaaga waxa uu qayb ka yahay inaad ka shaqayso waxqabadka ama layliga ku yaala buugga. Layliga ku yaala buugga waxaa waajib ah inta aadan ka shaqaynin inaad casharka dib ugu noqoto oo aad soo barato tusaalayaashii, aad dib usoo akhriso. Kadib waa ay fududaanayaan inaad ka shaqayso waxqabadyada. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Casharkeeniina halkaas ayuu inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.